Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqi reerna qabtiin dhammaantiinbo. Sida anigu waa caafimaad qabo idinku soo laabtay oon mar kale idin soo horfariistay, ayaan rajeynaya inaa idinkana waa caafimaad qabtaan oon idin soo horfariistay. Baryahan xoogo YouTube maanan soo galaynin, muuqaalana idima soo duubeynin, mashquulo jira awgood. Alxamdulilah, kuley waxaan ku mashquulno wax kheyr qaba Allah nooga dhigo. Waxa waaye, ani mar walbo hawada ka maqnaado ilaa wiig waxaas markaan maqnaado, waxbaa idinku soo foodlay insha Allah. Haddana ha filan, ha sugwaanina, ma fahanteen? Mar dhow waxyaalo kale haddana insha Allah oo idinka waxtar idin leh, aniga sidoo kale waxtar ii leh, hawada idinkugu soo jiro hadduu Ilaahay ka raal noqdo oo naftana baaqi nooga dhiga insha Allah. Mar walba Ilaah waxaan ka barina caafimaadka iyo aqliga Ilaahay noo ziyaadiyo, Ilaahayna hanoo deysto. Intaas haddaa haysatid, waxaa oo caafimaadkaaga qabtid, aqligaaga qabtid, yacni wax walba waa sameysan kartaa, waa dhaqdhaqaaq sameyn kartaa. Marka insha Allah intaas Ilaahay hanoo daayo. Caafimaadka waa shay muhiim ah. Wallaahi aba muuqaal waxaan ka damqaday ay soo duubtay abaayada la dhaho Atriisha Baadiyo. Koley waxawaaye inta badan waa aragteen, laakiin Soomaaliya haddaan nahay, waxawaaye mar walbo anaga isniyad jebino. Abaayadaas ani xanuunka waa la dareemayaa, waayo waan la soo maray waxyaalaha ay hadda ay dareemeyso. Walow aanan ectopic pregnancy aan soo marin oo uurka banaanka ku beerma aan soo marin, laakiin waxaan la soo maray uur ma leedahay, uur ma yeelatay, saa nin waan soo maray. Soomaalida waxaa u maleysaa inay kuu xisaabayaan maalmaha adiga oo periodkaaga waqtigiisa inay kuu xisaabayaan u maleysaa. Waxaan xilli Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey anaga aan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Ilaahay dib iguma celiyo. Qof walbo ku jiro xaaladaasna Ilaahay ha ka saaro, qofkii mari lahaan Ilaah ha u fududay, waayo arrintaas samiray u baahan tahay. Markaa tahay in dhinac walbo lagaala soo hadla, dhinac walbo lagaa dhahayo saan ma noqotay, uur ma yeelatay, uur ma yeelatay, markii dhinac walba lagaa soo dhahaayo, yacni dulqaadkaa kugu yaraana, dulqaadkaagi oo adiga aas mar walba Ilaaha aa ku xirnayd, Ilaaha aa bari jirtay, yacni ayagaa kaa daciifina, yaana kaa daciifina Soomaali waay. Inta bisha la gaarin oo dhan alxamdulilah waa faraxsanaan jiray, oo yacni periodka waqtigiisa intaan la gaarin waa faraxsanaan jiray, laakiin markuu waqtigiisa la gaaro oo igu dhaco, wallahi waa ciishoon jiray, waa ooyn jiray. Waxaan dhihi jiray, ani inaa ilmo dhal ima qorna miya? An ilmo ma dhali rabi miya? Heeraa dhaha gaar jir anoonan xitaa muddo sanad aan la qabin, waayo uurkii koowaad markuu soo dilmaayay wuxuu ahaa ku dhawaad adii 4 bilood ilaa 4 bilood ba adi 5 bil wax yaraa oga dhinaa inay u buuxsanto, laakiin 4 bilood waa kasoo tagay. Alxamdulilah, qadar Rabbiyaa dhacday, ilmihii ifka uma qorneen oo iga soo dilmeen. Laakiin heer waxaa la igaarsiin jiray, ama asxaab ha ahaato, family dhexdiisa ahaato, alxamdulilah ani xilligaas social media kuma jirin oo YouTube iyo waxyaalahaas laygama aqoonin, laakiin waxaa la iga yaqaanay in familiga dhexdiisa iyo asxaab iyo deris waxyaalahaas adig waa la ii xisaabi jiray. Bisha dhan inta la gaarin, bisha intaan la gaarin oo dhan happy aa iska ahay, caadiya iska ahay. Bisha marka la gaaro oo waqtiga igu dhaco, qof walba uu iweydiina: "Haye, uur ma yeelatay? Haye, makugu dhac? Haye, saan ma noqotay?" Markaasaa ani dhan maskaxda waxay noqon jirtay buuqa igu furmi jiray, confuse, waa iska ciishoon jir, waxa u oyn jiraa ku dhahay si Ilaahay og yahay. Wallahi musqusha marar qaar isku soo xiri jir, musqusha iska ilaali, wallahi musqusha wax fiican maa in lagu dhex ooyo, laakiin ani waa ciishoon jiray, waayo dadka dhanaa iga badbadin jira. Qof niyadda i dhisaayo oo naxaajigayga ahayn waan waaye. Qof walba su-aal su-aal, qof walba adiga wuxuu dhihi jiray: "Kaale, anaga 10 sano maa isqabnaa?" Waa maya. Wixii noo qoran waa helaynaa ilma. Alxamdulilah, wuuna sii Ilaaha naga jeclaa, Ilaahay shalna sii, maantana wuu jooga, haddana Ilaahana siinaa ee niyadda kheyr u sheeg. Laakiin haddii labadiina xitaa niyadda ay isku dhisaysiin, problemku wuxuu ka jiraa bay-adda anaga aan ku noolnahay ama aan kasoo jeedno. Waxaa waaye Soomaali waaye, way iska fudeed badan yihiin. Yacni hadda diyooga caalamka waxaa arkaysa ayagoo 2 sano saddex qabo, 3 sano isqabo, haddana aan korka ka saarnayn ciyaal in la dhalo ama in uur hore laga yeeshto, waxyaalahaas aan kor ka saarnayn. Laakiin Soomaali haddaan nahay, labada bil ugu horeyso waa fakanaya. Adi labada bil ugu horeyso su-aal way yani ma lagu weydiina, haddii lagu weydiiyana waa dhif i qaliil. Laakiin hal mar 6 bilood iyo 5 bilood ma gaarte, ama xitaa haddii ilmo kaasoo dilmay, xitaa muddo ma kasoo wareegatay, ama 4 bil ama 5 bil ama 6 bil ma kasoo wareegatay, su-aalaa ku hortaalo oo ah: wax maa yeelatay? Uur maa leedahay? Adoo caada iska xanuunsane, dumaraa tahay, bini aadinaa tahay, waa iska xanuunsane. Intaas aa xanuunsan tahay, su-aasha ku daba socoto waxaa waaye: uuraa leedahay? Haa, bishaan ada arkaa uuraa leedahay, saanaa tahay.
Kanaa tahay adiga xitaa niyadda iska gashanay inaa uur leedahay. Waqtigee la gaara wuu kugu dhacaa, bash niyadda way jabaysaa. Marka Soomaali haddaan nahay, anaga waa iska dhib badan nahane. Abaayadaasna Ilaaha u booga dhayo. Keliya abaayo waxaa sameysaa, waxaaseyto waxweyn ma ahan, waa gudbaysaa, waa dhaleysaa, weli dhalinyaraa u tahay, uur orodaa ku yeelanaysaa insha Allah, dhalinyaraa weli tahay. Keliya waxaa sameysaa, maadaama aa operation aa gashay, waxyaalaha isheeg malab iyo xabasoodo, xabasoodada wadi mida budada ah iyo malabka oo saafiga, insha Allah isku qaso, iyo qustul hindi. Saddex way shiir badan yihiin, laakiin insha Allah isku dabiib. Haddii wiig ama 2 wiig xitaa aa wadi kartid, dulqaado, maalintiiba hal qaanda ama laba qaanda ka cab. Insha Allah wax walba way isbedelayaan, wax walba way dhammaanayaan. Cilada kale anaga Soomaali haddaan nahay aan leenahay waxaa waaya, gabadha haddii markii lasoo guursado ee uur hore dhaqsi ay ka yeelato, waxaa leeyahay: "Maxaa boombal miya, doora miya, maxaa waa uurkan dhaqsida aanan ku hortaaganaaba liisoo dheh." Alxamdulilah, uurkii koowaad ani wax oo la sheego ma u dhexeynin arooskeyga. Aan uurkii dhaqsiyaa yeeshtay, markaasaa waxaa la dhahay: "Hadda leeb tagtay, maxaa boombala miya?" Marka anaga Soomaali haddaan nahay, meel noo roon oo Ilaahay abuurtay malahan. Haddii gabadhii uur dhaqsi ay yeelato, waa daba taagana, waxaa leenahay mararka qaar xitaa shakiyaa laga gelina ama banaankaba hore usoo dhamaysteen waxood. Okay, wixii uurkiyaa soo daahay, waxaa lagu leeyahay: Muxuu soo daahay, maxay u yeelan la-day, maxaa kan u yeelan la-day?" Haddii wiilkii gabadhii ay isku faraxsan yihiin, ay ayaka niyada isku dhisaayaan, oo ayakii maxay ahayd oo ay isku dulqaadanayaan, oo waxaan qadar Rabbi ee tahay, oo maalintiis ee uu imaanayo uurka la sheegay, uurka maanta si kasta daaday dhulka isku garaacid ma yeelan kartid haddii Ilaahay aanan kuu qadarin. Marka anaka Soomaaliya nahay, Ilaahayna ammaansado, abaayadaasna u duceyno. Reer commentigan idinkana please fahma, inta ugu badan su-aalaha aniga waxaan aaminsana inay dumar usoo qorayaan, koley wiil uma soo qoraayo se ila tahay, gabdhaha usoo qoray. Ogow, gabadha waa walaashaada, xanuunka adiga beri aad dareemi laheed ay kula dareemeysaa. Keliya u duceey, commentigeeda dhan oga dhiga duco: "Abaa, Ilaahay wax kheyr qabo ha kusiiyo, abaa, Ilaah ha ku caafiyo." Bis intaas u qoro. Qofku waxay u caatowday ee u murugtay waa dareemi kartiin, waa hooyo ilmaheedii weysay, alxamdulilah, Ilaaha ka jeclaystay. Haddana 5 biloodaa kasoo wareegatay, uurkale weli may bixinin. Xoogaha waa fahmi kartiin, dumaraa isla nahay, waa isdareemeynaa. Marka comment anaga le haddana niid iska dileen, anaga le haddana commenti qaldan isku soo qoreyno, isla anaga qaarkeena kamid eh le haddana isku damqanin. Bulshadaasna Soomaaliya laga helaa, qaarna inay kuu damqadaan, qaarna ay ku dooxaan, Soomaaliya laga helaa. Marka baayadaas u duceyno, commentigeeda keliya uga qor inaa u duceysaan inuu Ilaahay ulaad baari ah oo caafimaad qabto inuu Ilaahay uga irsaaqo, insha Allah. Muuqaalkan ya idinku dheeraanin. Waxaan usoo galay topigaas oo ahaa inaa idinla share gareeyo, aysan qofka biniaadamka niyadiisa aadan dhaawicin, waayo xanuunka waxaa dareemi karo qofka soo maray. Aniga heer waxaan soo gaaraa ku dhahay, bil walba markii oo waqtiga periodka la gaaray inaan musqusha ku dhex ooyo, aan ciishoodo, aan dhaho: "Maba dheli rabid miya?" Marka waan dareemi karaa xanuunkeeda mooye. Maanta aniga kamaana soo hadli lahayn, ma afaara gashan lahayn, laakiin waxaan dareemayaa xanuunkeedii oo kaleeto waan soo maray, walow aan ectopic pregnancy aan soo marin. Ectopic pregnancy dadka qaar aa aqoonin oo fahansaneyn, waxaa waaye qofkan uuru yeelana, laakiin shahwadii iyo ukuntii waxay ku beermayaan ama ay ku falgalayaan minka banaankiis. Already minka wuu xirmay. Qofkan markuu iska baaro uurkii, wuu iska helaa uurkii inuu uurkii leeyahay, laakiin ma ku beerno gudaha minka. Minka already wuu xiran yahay, wax oo uur wax dhan ma ku jiro, wuu xiran yahay. Laakiin inta badan qofka wuxuu isku gartaa wuu dhiig baxaa, dhiig bixiisa iska socona, iska soconaayo, dhiig bax zaa-id uu leeyahay. Marka Ilaahay naga haayo, inta qof soo martana Ilaahay ha ka caafiyo, inta ay u dhiman tahayna Ilaahay si sahal ah ha ku mariyo, waayo waxaan Looxul Maxfuudka kuugu qornayn marna ma maraysid, hadday kugu qoran tahayna ma gafaysid. Marka Ilaahay, dumaraan nahay, ciladaheena way iska badan yihiin, Ilahay noloshaana la garab galo. Anaga keliya dumarkeena mar walbana isliido, yani haddana isdhiirageliyo. Marka insha Allah cidaan musqusha falaashanaya tamay xishoonayaan. Marka Ilaahay noloshaana la garab galo, insha Allah. Muuqaalkan ayuu idinku dheeraanin. Ladan inantiina waxaa waaye mar way iska mashquushaa, mar way idin soo noqotaa. Hadda igu qaata, ani idinkaa i dhalay, idinkaa idin wax idinku ahay. Aniga 400 iyo 500 oo qof oo idaawato habiya isku nahay, waa isku faraxsannahay. Waa dad markay i waayaan WhatsAppka iga soo qabto, dhaho: "Waryaa, maxaa qaldan labadan beri lagaama hayo YouTube-ka?"
Isoo dhaho. Intaasna waa mahadsantihiin. Intaas waxaa laga helaa qof agtooda ashraf aa ka leedahay laga helaysaa, qof walboo socdo lagama helo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.